Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta, soo dhawaada qaaliga ah. Qofta inla hadlaysa waa walaashii Nadiif Qarno inile. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaad igu cusubtaa jikada, kusoo dhawow. Oo dharka diyaar waaye, adiga lee lagu sugayaa dalabka, adiga lee lagaa sugayaa. Soo dhawaada. Barnaamijka like-ta iyo share-ka iyo faafinta iyo daawashada waa xaggiina, insha Allah. Waan soo kokoobaya, ma badbadinayo. Sida aada jeclaysateen 10 minute kama badinayo. Marka ila dhaafto 20 minutes, insha Allahu tacaala. Waana idinka mahad celinaya dadka iisoo qoray "Nadiifo, barnaamijka waxaweye waad dheereysaa, yaree." Insha Allah waa isku dayayaa, raalli ahaada. Xoogaa waa hadal badnahay. Hadalkana dee qofku waxaa la yiri hadduu hadal badan yahay wax badan buu dhaafaay. Marka saas igu qaata. Waa inay salaamaya walaalahayga qaaliga, aada iyo aad baa inay salaamaya. Soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin mucjiso ah oon TikToka ku arkay oo la iiga soo diray. Anigu ma arkin, astaqfirullah, anigu ma arkin, waa la iisoo diray, TikToka la iiga soo diray. Gabar yar oo aada u qurux badan oo aada u dhalin yar oo maaragtay sun cabaysa, dadka hortooda sun ku cabtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhinac waxa weeye horta bahalkanu wax badan buu inoo taraa, oo waxa weeye hadda Nadiifo Qaran oo hadda halkaan soo fariisatay oo dhahday waxbaan samaynaya ama waa isdilayaa, dad badan oo igaranaya baa jira, dad badan oo isoo caawinaya jira, igu soo ordaya, ama saaxiibaday ama dadaan macaariifnahay ama dadaan isnaqaano baa markii la arko Nadiifoo dhahaysa waa isdilaya, war Nadiifadii waa isdilaysaa, bal ku yaaca, riddaa hore laga soo garaacaya. Ama markaan la aqoon gurigaygana booliis baa la ii wacaya, xalleeya qof noocaasaa dhahaysa waa isdilaya. Ka dambe hadday arkaan sawirkayga, iyagaaba adreeska gelinayo ka imaanaya. Marka aad baan ugu mahad celinaya horta wiilkii yaraa. Wiil baa wacay reerkooda, qolkooday ku jirtay gabadha, qolkeeday ku jirtay. Sunta waxay soo qaadatay jiirka, biyay ku darsatay, caagadahan yaryarkaa gaagaabana biyahay ku darsatay, suntaasay cabaysay. Ka horna way hadashay sababta ku kaliftay iyo waxa kalifay inay suntaa cabtana dib bay ka sheegaysaa, oo macnaha way inoo sheegtay. Waxay ka muuqata gabadha inay waxa isku dishay, laakiin gabadha waa gabar yaroo qurux badan sida muuqata ama la ii sheegay ama information la iisoo diray aan ku haayo ama iyadoo afkeeda ay ka sheegayso. Iyadoo horta hooyo iyo aabba ma laha, laakiin sida la iisoo diray ama information aan haayo oo la iisoo diray wuxuu caddaynayaa inay family ballaaran oo dhinaca aabbaha ah ay joogaan, guriga aabbahana ay joogto, walaalaheedna ay joogaan, laakiin iyada loola dhaqmo si maaragtay aan qayro caadi. Waa sida warka la iigu soo diray. Soomaaliyey, dadku waa iska been badan yihiin. Sida warka la iigu soo diray waay, sababtoo Soomaalina waa nahay oo markaynu wax aragno ama wax aragno 100 beenood iyo 100 faafriko iyo 100 arrimood aan jirin baynu ku kabnaay oo ku diraa. Ma aqaan anigu wax lagu soo kabay inay tahay, laakiin waxa informationka la iigu soo diray, informationada aan hubinna codkooda ma soo dhigo. Codkooda informationada aanan hubin ma soo dhigo, walaalayaalow, ya ma soo dhigo. Oo waxaan usoo dhigin dee wixii baa wuxuu iska yahay iska dhib badan. Gabadha horta waa taasaa informationaa la iisoo diray laleeyahay gabadha waxay isu dishay. Gabadha horta suntii way cabti, live ay u duubaysay, meesha ay ku duubaysana waa TikToka. Qoraalkaa meesha ku qoran qof baa u qoray oo le "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Laakiin hadda gabar murugaysan inay tahay, cunug yarna waaye, hadday u badato 15, 16 meelahaasay jirtaa ama wayba ka yar tahayba. Haddii ay weyn tahana dee waa cunug rafaadsan. Laakiin arrintaa markay dhacday oo qolkeeda iyada ku jirta ay sunta cabtay, wiil garanaya iyadaa wacaa la yiri reerka. Isla markiiba qolkiyaa loogu galay, iyadii oo aan waqti badan joogin ama waqti badan suntu jirkeeda gelinba waa lala cararay. Waa inay tusi doonaa iyadoo isbitaalka joogto laga mantajinayo oo familkiina uu kor tuban yahay. Gabadhaa yartaahi waa rajiya agoon, laakiin waxaa iga dhaadhici weyday informationada la iisoo diray markaan dhageystana aan la yaabay. Walaalayaalow, ilmaha qof xataa kuu shaqaynaya ama adiga Ilaahay ku baday oo aad meel kasoo qaadatay ama family kale ah baan sida ay tahay loogu ciyaarin oo la rafaadinin ilmo. Laakiin ilmahaaga la dhashay, aabbihii dhala joogo, walaalihii la dhashay joogaan, inay sidaa noqoto horta waa arrin khatarteeda leh. Taasina waxayna tusaysaa haddii sida la sheegay informationku inagu soo gaara ay tahay, horta walaal aabbahaa dhalay walaal maaha. Anaa inay le taas walaalka aabbahaa dhalay wuxuu walaal kuu noqdaa maalintaa wax haysato, maalintaasuu kusoo raadiyaa, maalintaasuu kula xiriiraa, maalintaasuu wax kuu yahay, maalintaasuu ku doondoonaa, because maalintaa dantaa kaasoo gashay. Laakiin walaal aabbe kuu dhalay marka aad dhib qabto kuma soo raadsado.
Waa wax la og yahay waaye, experiencegeedana waan leeyahay anigu. Laakiin idinka gabadhan marka haddii horta walaalaha aabbaha ay yihiin, dee walaal aabood awalba wixii laga sugaayay mid Ilaahay kuu wanaajiyo oo jacayl kuu geliyo ma ogiyo, waa iska yarayd. Mana dhacdo inta badan walaalka aabuhu inuu kaa naxo oo sida walaalka hooyadaa dhashay ama hooyada iyo aabaha kaaga naxayaan uu kaaga naxo, ma dhici karto. Mana dhacdoba, ma dhici karto, maayo, maba dhacdoba, sababtaan wax badan baan arkay, weli ma arkin. Mid waa middaa. Haddii laakiin aabbahana ya aabbaha maalintuu naa guursado baa kugu dambaysa, oo inta badan aabbayaasha Soomaalidu iska daa naaga ay guursadeen oo ilmo ugeeyeen, ilmaha ay meelaha kaleeto ya ay naagaha kale ka guursadaan bayba naagta ku tuuraan, hooyadood ku tuuraan oo ku dayacaan. Marka cunug kale oo hooyadiis dhimatay nama yeelayo. Laakiin gabadhan aabbihi hooyo midna ma laha iyadu, oo maanta lama dhahayo aabaheedaa dayacay. Laakiin walaalaheed sida la sheegay oo warku igu soo gaarayo, walaalo badan baa la dhashaa la dhahay, walaalaheeday ahayd inay daryeelaan. Haddana familkii waxaa la ii sheegay inay hadda markay arrintii ku ceeboobeen, arrintii arkeen, waa sida formationka aan hayo igu soo gaaray. Ogaadaya, anugu gabadha ma aqaani oo hadda inima lehi aqoon aan aqaan baan ugu hadlayaa, laakiin waa ilmo yar, waa gabar yar oo rajiya agoona, say iyadoo afkeeda ka sheegi doonto. Familkii waxaa la sheegay in ay maaragtay hadda arrintii la xumaatay. Balse gabadha horta aan daawan, maxay leedahay?
Asxaabteeda, waxaan rabaa inaan mid idinka codsado, midaas ay tahay inaan iisoo duceysaan, waayo aniga nolosheeda waxaan ku dhaqaaqinayaa maanta rabaa inaan ku dhaqaaqo. Waa ini baryaa walaalahey, iisoo duceey. Nolosheeda dhan waa lagu ciyaar, miyaa nolosheeda kalaa, laakiin midda keliya waxay tahay inaan nolosheeda dhan isdhaafiyo.
Waata bahasha ay meesha ku haysato.
Waa adduunka hooyo aabba haddiisa kuu joogin, nolosha ciriiri kugu noqoto, dabcan wada qaldan waa qaadi kartaa. Sidaas darteed aniga wada qaldan aan rabaa inaan qaado. Waa ini baryaa, iisoo duceey. Ma jeclaa aan nolosheeda inaan cidiidiyo ama inaan wada qaldan qaado, laakiin way noqoto.
Sorry, sorry mom, sorry mom. Gabadha waa arkaysiin, waxay leedahay nolosha ciriiri igu noqotay, aabbihi hooye hadduuyan kuu jooginna dee waxa weye nolosha ciriiri kugu noqonaysaa, waddo qaldanna waa qaadaysa, laakiin anigu ma jeclayna, dantaa i gaarsiisay leedahay. Cuqubadaas iyo dhibkaas intaynu guryaheenna iyo ilmaheenna iyo kuwii innaga aynu dhallay aynu ku hayno, ma u malaynaysaa inaynu hagaagayno? Dadkaasaynu leenahay may dalka shaqeeyaan, may ummadda wanaag sheegaan, may cayda iska daayaan, may dadka ay dulmayaan iska daayaan. Maxaa la iska daayaan? Ilmo adiga gacantaada ku jira, ilmo adiga, wallahi formationada la iisoo diro waan yaabay. Laakiin haddana anigu dee maadaama bulshada ku dhex jiro, wax badanna experience u leeyahay, wax dhici kara inay tahay shaki igama taagna. Laakiin maadaamaan aqoonin familka inaan ku xadgudbaan diidayo oo aniga wax xataa qaladi iga tago, saasaan u soo dayn. Laakiin waad aragtiin, waa ilmaha yarka ah, waa gabadha yariista ah, sida la sheegayo ee warka xaqiiqdiisa markaan wax dhan codadka formationada aan isku soo duubay aan inii sheegi karaa waxay tahay gabadha in familkeeda ay la joogto, gurigoodii walaalaheed inay joogto, kuwa dhibaataynayana ay familkeeda yihiin. Waa sida formationka uu ku imaanayo iyadu. Laakiin waxay noo sheegtay inay ciil qabto, halkaasay ka muuqataa. Ciil baan qabaa ayay tiri. Hooyihii aabba haddayn kuu joogina noloshu ciriiri bay kugu, waana u jeedaa ilmo yar waaye, waa ilmo yaroo meelay aado aqoon, waa ilmo yaroon meel iska soo saari karin. Haddana waa gabar, gabadhuna waxa weeye waa bahala badan tahay, waa waraabaha kii arkaasaa u liqaaya. Waxay go'aansatay marka inay isdisho. Iyada waa ilmo yar, waxaa laga yaabaa inay dad caqli badan oo la sheekaysta aanay lahayn, inayba dadka ay la hadasho ay saaxiibadeed ahaayeen. Laakiin midda Ilaahay ku toosiyey oo dulmiga haysta iyo dhibka haysta Ilaahay uu ugu kaalmeeyey, Ilaahay horta iyada iskuma sababin, Ilaahayna inay soo gasho oo bulshada hor timaado oo ay waxa ay cabayso ay sheegto baa Ilaahay horta ku badbaadiyay. Sababto Ilaahay markuu dhinac kaa imtixaamo, dhinac buu kaaga naxariistaa. Ilaahay baa dhinac hadduu ka imtixaamay dhinac uga naxariistay. Isla markiiba wiil baa wacay, wiilkaa horta Allaha barakeeyaan leeyahay. Wiilkaa wacay reerka ee yiri gabadha qolka ku jirta sun bay cabaysaa, ee markay sidaa u cabtaba, caaguna uu yaraa, ay sidaa u cabtaba horey looga qaaday ee ay ku badbaadi doonto. Horta wiilkaasaa sabab ahaa. Iyaduna Ilaahay baa ku toosiyey inay soo gasho oo ay sheegto waxa ay samaynayso. Sababta qof walba qof baa yaqaan, qof walba qof baa fiirsanaya oo garanaya.
Qof walba qofbaa saaxiib la ah. Marka horta wiilkaa waa u ducaynaya arrintaa badbaadada gabadhaa ka qayb qaatay. Laakiin gabadhan yarta ah, hadda waxaa la ii sheegayaa arrintu formationka qaybta isoo gaartay in arrintu hadda ay gabadhii fiican tahay. Bal iyadiyo haddana sunti cabto laga mantajinayana ila daawada insha Allahu tacaala. Waa kaa caagga ay gacanta ku haysato, waa kii sunta ay ka cabaysay, waa taa iyadii oo laga mantajinayo. Ma aragtiin? Ma aragtaan? Familkiina waa kuwa geesaheeda taagan, qof baa weliba tirtiraya. Waa taas iyagoo tirtiraya, waxaa tirtiraya kolley waa familkeedi. Waa aragtiin, waa ujeediin soo ma? Waxay cabtana waa suntaas, waxay cabtay waa suntaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa. War Soomaaliyay, xaggee u soconnaa? War Soomaaliyay, marka cadaaladda iyo wanaagga iyo horumarka aynu gaari la'nahay, ilmaheenu baynu dulmaynaa. Ilmaheena markaynu inagu dulanno, dulanka kaleeto oo aynu iska celinayna xaguu jooga? Annaguna waxaan leenahay, maxaa la cayda la iska daayo, maa dadka la dhibaateynayo la joojiyo, maa ummadda maaragtay wanaaggeeda laga shaqeeyo baynu dhahnaa. Gabadhaa yartaa waa rajo, waa agoon, laakiin famil fara badan oo walaalaheedaa joogaa layiri. Haddana kuwa haya waa familkeedii. In la badbaadiyo oo si deg dega daawadii looga qaadana, wiil baa wacay markiiba oo reerka wacay garanayay oo yiri gabadhii halkaasi ku jirtaa sun bay cabisaa. Isla markii iyadoo cabtay saa u dhacdaba horaa laga qaada. Hadda way fiican tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaal, way kasoo baxday, way fiican tahay. Iyadiioo hadashay xataa way jirtaa oo maaragtay way hadashay oo ay leedahay waan fiicnahay, sunti aan cabay waa kasoo noqday, waa ladnahay, laakiin weli waa xanuunsanaya, iisoo duceeyay ay leedahay. Horta gabadhaa yartaa waxaan leeyahay dardaaran yar baan siinaya. Waxaan leeyahay, hooyo, adduunku waa iska ciriir badan yahay. Ilmanimo iyo dee ciriir aad gashay baa waxaas kugu qasbay. Ilaahayna waa midka ku badbaadiyey, waa midka farajka kuu furay. Ilaahay baa dhinacii uu ciriir kaa geliyay maayo dhinac kalena nasri kaa siiyey. Laakiin hadda ka dambe ha samaynin inaad sun dame cabto. Ilmaha kale oo sidaasoo kale ciriiri ugu jirana waxaan leeyahay, ha samaynina inaad naftiina dishaan. Haddaa aragtaan ciriirigaasoo kale inuu ina haysto, iskaga taga. Almiino meelaha lagu dhibaateeyo, almiino iska qubqaclee, waad noolaanaysaa, waadna sarfeef garoobaysaa. Ilaahay bari, hortaada u dhaqaaq, laakiin naftaada ha ku qamaarin, because haddaa isdisho oo aad dhimato, ehelunaar baa tahay. Dembi kastoo lagaa galay, wax kastoo lagaa sameeyey, ehelunaar baad noqonaysaa. Marka naftaada ha goynin, iskaga tag. Ilmo yaryar baa tihiin, way jiraan kuwo kaloo iyadoo kalea fara badan baa jiro dhib haysto. Waxaan leeyahay naftiina ha ku qamaarinina, ha goynina naftiinaan leeyahay. Intaasaan aan gabadha yartaan leeyahay. Iyadana waxaan leeyahay Allah ku caafiyo, Ilaahay culayska ku saaran ha kaa qaado. Wallaahi oo bilaahi, gabadha haddaa garanaysiin ii soo sheega, waan soo qaadi. Meelaha qolooyin baan u geynaa, waa lasoo qaadaa insha Allah. Wallaahi bilahi, meeshay joogto hortaa la iisoo sheego. Soomaaliyey, gabdha aan saaxiibanahan tusaaya oo dadkan maaragtay ilmaha noocyadaas oo kaleeta ah u dooda. Marka waxaad samaysaan, gabadhaas bal meeshay joogto iisoo caddeeya. Horta meeshay joogto ma aqaani, meel ay Soomaali ka joogto, meel ay adduunka ka joogto ma aqaani. Wallaahi bilahi, gabadhaa yartaa waa caawina. Marka waxaan leeyahay, hooyo, ha cabi naftaada. Haddii ay kuwii la dhashay ama ay ka dhalatay ay isku ceebaystaan sida hadda isoo gaaraysa, horta iyagay karaamo xumo u tahay, iyagay sumcad xumo u tahay in ilmo yar oo gacantooda ku jira oo gabar yara oo Ilaahay baday maanta hortooda ay sun ku cabto. Waa nasiib daro, iyagana waxay u tahay sharaf dhac. Waxaan leeyahay, war xaqa haddaad ka gasheen gabadha xaqeeda u guda oo Ilaahay ka baqo, oo ilmaha Ilaahay gacantiina geliyey ha ku ciyaarinina oo ha naafaynina oo idinku dhaawac ha u geysanina. Soomaaliya, dulanka iyo baaba'a iyo hoog iyo ba'ana aynu ka dagaalano. Gabadhaa yartaa aynu u ducayno. Haddii la caawin karo ha la caawiyo, hadday reerku caawiyaan khayr waayo, laakiin ha laga warhayo. Hadda ka dambe waa in laga warhayo meesha ay joogto. Dadka jooga ama garanaya waxaan leeyahay, yaan lagu hadlaynin, yaan lagu hadlaynin, ha laga warhaayo. Formationkeeda mar kasta ha nala soo gudbiyo. Aniga kolley qolooyinka warka iisoo diro waan u sheegay, waana ballan qaadeen. Waxaan codsanaynaa wax kasta oo xaalkeedu yahana waa in iisoo gudbin doonaa hadday la iisoo diro. Haddii la iisoo diro, ballan waa inaa in la soo wadaago kolba xaaladeedu sida ay tahay. Marka waxaan leeyahay, war dulmiga aynu iska dayno. Gabadha yartaana waxaan leeyahay, hooy, mar dambe sun ha cabin, Ilaahayna dhibka yar ha kaa qabto. Aad iyo aad baad u caqli badnayd haddaaba meesha soo gashay. War bahalkaan marmar buu faa'iido leeyahay. Wiilkii ku badbaadiyana Allaha barakeeyaan leeyahay, because wiilkaasaa gabadhaa nafteeda maanta badbaadiyey.
Ilaahay ha badbaadiyo isagana. Waxaan leeyahay marka, hooyo, ha cabin sun dame, ha isku cabin sun dame, ha cabin. Haddii xaalku kugu adkaado, waxa weye Ilaahay baa faraj kuu furaya. Sun ha isku cabin. Waana ini salaamaya. Bal arrintan iyo sidaa aad u aragto iyo waxa dadka noocaasa ilmaha ay haayaan gacantooda ku jira sidaa ula dhaqmaya, gaarsiinaya heer ay sun cabaan, ya maanta gaarsiinaya, waxa weeye bal dhanka commentiga aynu ku sheekaynaynaa, halkaa iigu soo qora. Jikadana ka adeegta. Jikadan waa inii sheegay, everything waa laga helayaa, wax walba way yaalaan. Kasoo qaybgala. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa. Dad badan baan mahad gaara u celinayaa, dhalinyarada igu soo biirtaan mahad gaara u celinayaa, oo dareentay maanta inaan anigu iyaga ka naxayo, inaan waxaan u ololeynayo ay idinka tihiin. Waxa isku xiray ee maaragtay halganka dheer inii soo galana aniga aan ahay, maantana aad maraysiin meesha aragteen. Ilaahay hayn xafidaan leeyahay. Waxa weeye adduunka mar waxaad shaqaysato, marna adduunka lagu helaa, marna aakhira lagu helaa, marna labadaba waa lagu helaa. Insha Allahu tacaala anigu inaan labadaba ku helaan rajaynaya. Waa ini salaamaya. Gabadhaa yartaan waxaan leeyahay, hooyo, ha cabin. Cid garanaysa hadday jirto oo maaragtay meesha ay joogtona soo xaqiijiya, lana socda formationkeeda, taaka noo siiya ilaa gabadhaa isbedel ay hesho. Waayo cunugtaa yartaa quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. War iisoo sheega, anaaba soo qaadaye, wiilashaydana ku darsanaye. Marka waa ini salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay aynu ka boqno, xumaantana aynu ka hortagno, dulmigana aynu iska dayno. Soomaaliye, Soomaaliya, dulmiga aynu iska dayno. Adduunku waa laba beri.